Ducadaada ha kala reebani, ma fahantay? Sanad kasta Ilaahay wuu kula yaaban yahay. Wuxuu dhahaa sanadkan, sanad kasta naagtaanayto ninun bay weydiisataa. Ilaahu Rabbiga isii dheh, ha dhihin Ilaahu Rabbiga nin isii, hadduu khayr leeyahay shar leeyahay.
Gabdhow, iska ilaaliya rag waxaa jiraan gaariyo wataan, cirbadee wataan. Adoo wadada iska socota hadday ku arkaan, cirbadaasi kugu duraayaan, gaarigaa lagugu qaadanayaa. Waxaa weeye hadhowna waxay la rabaa lagaa soo samaysanaya.
Haddii adduunkaana ka tago, wax walba adugu u noqo, culays ii dareemin.
Waa Abwaan Geesi walaalkiis ka yar waraysi uu bixiyey, xitaa wariyihii ayaa ilinta ceshan waayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalinteena taa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ugu horreynba updatekeena saa u socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiise leh. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Channelka waa channel keliya afar muuqaal oo update ah, wararka qarsoon lasoo dhigo. Okay, muuqaalkaasi waxaan ku eegeynaa qodobo badan oo ilaa iyo saddex qodob meelaha. Waxaa ugu weyn laakiin qodobka Queen Qaawan. Daraad waxaa jirta muuqaal dad badan ee daawadeen, falcelintiin aa arkay, waan ka sameeyey Queen Qaawan oo ilaa iyo iminka Kacbada ku sugan, isla markaasina xajinayso ama cumreysanayso, sidoo kale go-aansatayna inaysan xaj ka dhex bixin. Maka ayay ka degtay, mataqaana hotel ku yaalo, halka gabadhaas dad badan Soomaaliyeed ee Afrika dina ayagoo leh naag sameyso filimada anshaxumada gaalada la sameyso miyaa Kacbada joogto? Warbixintaas waa fiirinaynaa. Qodobka labaadna waa magaalada Nairobi oo soo baxeen rag gabdhaha da-dooda udhexeyso 18-ka sano ilaa iyo 22-ka sano ku duraya cirbad, isla markaasina wadanayo siday rabaana kasoo yeelanayo. Gabdhaha Nairobi kusugan waxaa dhihi lahaa marka taxadar sameeya oo islaaliya, maadaama Nairobi dad badan ay iga fiirsadaan. Qodobka ugu dambeyna waa Soomaali hadaanan dadka dhinto ay lownaa. Allah u naxariistay Abwaan Geesi oo ah abwaan dadka ka qoslisii jiray ayaa walaalkiis wareysi lala yeeshtay. Waxa uu ka ilmeystay wariyihii ka qaadayay wareysiga kadib markii uu ka sheekeeyey qaabkii Abwaan Geesi uu dhintay. Aan ku bilaabna arrinta Queen Qaawan. Saa ogtihiin, maalin hore waxaa soo gudbiyey muuqaal 50,000 dad gaaraya ee daawadeen, aan ugu hadlayay Queen Qaawan oo ku sugan xaramka, isla markaasina kasoo bilowday xajka ilaa iyo cumrada ay joogto, ayadoo go-aansatay inaysan ka dhex bixi doonin Kacbada, Madiinana ka degtay xaafad ka tirsan ama hotel ka tirsan. Hoteela degtay, waxayna sheegtay inaysan ka tegi doonin goobtan, wax badan ay joogi doonto. Muuqaalkaas waxaa ku sheegay in Ilaahay qofku hanuun uu la rabo inuu soo hanuuninayo. Haddaba dad badan oo Soomaali ah ayaa jiray oo aflagaa daynaya gabadhaasi, ayagoo leh filimada xun ayay sameysaa, gaalada la tumataa, maxaa sidee u tegi kartaa Kacbada? Horta Queen Qaawan hadday shaleeto filimadaasi iyo zinada balaayo ku dhex jirtay oo muuqaaladaas lacag ka raadi jirtay, horta maanta Ilahay waa soo hanuuni karaa. Soomaalida ka daaya gabadha aflagaadada. Haddayba maanta ee degtay hotel Madiine ay ka degtay ee leedahay ma ka tagaye, halkaanaa joogayaa, ani waxaa dhihi karaa mucjisay aragtay, inay toobad keento oo Ilaahay u noqoto ayayna go-aansatay. Marka ka daaya aflagaadada. Qoraal ay soo dhigtay Instagramkeeda waxay ku sheegtay in ay degan tahay Madiina, isla markaasina ay Kacbada ka dhex bixi doonin, ee noqon doontana qof mataqaana wardiyo oo diinta ku dhex jiro. Gabadhan markii hore wax fiican kuma jirin, wax fiicanna ma samey jirin, dunuub tan ugu xun ayay samey jirtay. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay sida ay sheegayso haddii ay kusii socoto inuu Ilaahay ka cafi doono dembigaasi. Ilaahayna shirki mooye wax kale waa dhaafaa. Marka dadka Soomaalida dhinacooda marka ma aaminsano in la toobad keeni karo. Haddaa Soomaalilahna waxaan aaminsanaha keliya dembiga sidee u galnay, laakiin sidee looga baxaa maba aaminsaninba. Waatan ayadoo la xijaabka hala qaato, Ilaahay laga boqo ayay leedahay. War toobada furanta yaa qofkan hadduu dembaawe, dembigiisa adig kuma saarno. Marka maanta waa ujeediye Madiina degtay, waxay leedahay salaad kastona xaramka ku dukanaa, maka dhex baxay kaala. Marka idinka xoog uga saaraba.
Ducadaada ha kala reebani, ma fahantay? Sanad kasta Ilaahay wuu kula yaaban yahay. Wuxuu dhahaa sanadkan, sanad kasta naagtaanayto ninun bay weydiisataa. Waxaa dhahdaa Ilaah Rabbiga nin lacag la isii. Ilaah Rabbigayo haddaa lacag nin lacag la isiinaynina waxaa isiisaa waxaas iyo waxaas. Hadhihin hadduu shar ileeyahay dhaaf, ma fahantay? Iyo hadduu khayr ileeyahay idhaaf hadhihin. Maxaa faraas ku geliyay? Maxaa negative ku ducaysanay? Just ducadaada waxaa kusoo qabta mataqaana. Waxaa dhahdaa Ilaah Rabbigay waxaa ku weydiista ilmo khayr qaba. Ilaah Rabbigay waxaan ku weydiistay nin taajiroo lugaha ii dhaqa. Ilaah Rabbigayo nimanka faqiirinta baan kaa magan galay, ma fahanti? That's what you gonna say. Ilaah lacag la-aan baan kaa magan galay. Ilaah Rabbigay qalbigayga jijileeca iga bi adhehaysa, ma fahantay? Hadhihin waa arkay dad badanoo ducaysanaya, waxa ku dhahaya mataqaanaa Ilaah Rabbigayow lacag sii, hadday khayr ii leedahay, hadday shar ii leedahay inay dhaaf. Maxaa negative ku ducaysane? Just waxaa dhahda Ilaah Rabbigayow lacag khayr qabto oo nolosha ku noolaado oo ku farxsanaada isii. See u fududahay, ma aragtaa?
Saasay u fududahay, ma fahanti? Waxaa dhahdaa, "Ilaa Rabbiga, labadii sano ugu dambeysay saddex nin baa kusoo weydiista, saddexdii midna faa'iido ma lahayn," ma fahantay? "Ilaa Rabbiga, sanadkaa maanta nin isii, ninkaad siinaysaa mid kheyr qabo oon ku dego oo lugaha ii dhaqa oo jikada ii gala oo cunto ii kariya oo madaxa iga taabta habeeniyo maalin, mataqaana. Ilaa Rabbiga isii dheh." Ha dhihin, "Ilaa Rabbiga, nin isii hadduu khayr ilay shar ilay idhaaf." Maxaa faras ku gegeliya? Afkaaga heeso. Wixii shar kule, wixii khayr kule already waa ku sheegay. Wuxuu ku dhahay, "Waa ku ogahay wixii khayr kule, waana ku sheegay wixii shar kule." So you don't need to tell him, mataqaana, wixii khayr iyo wixii shar kule. Already wuu og yahay Ilaahay wixii khayr iyo shar kule, mogtahay? Just adiga waxaa ku ducaysana, mataqaana, ducadaada le positive ka dhiganeen, fahantay? Wax idhaafi ha dhihin, because already Ilaahay wuu ku sheegay. Wuxuu ku dhahay, "Wixii khayr kuu qabo waa ku ogahay," mogtahay? So markaad ducaysanaysa, mataqaana, ducada ha isku yaraynina. Aan waa idin sheegaya, I'm just telling you, ducada ha isku yaraynina, ducada ha iska xaasidin, adiga le ha is xaasidin. Alwaysna, mataqaana, waxa qalbigaa ku jira ku ducayso. I'm just telling you, cidi kuma maqlayso. Haddaad dadka hareerahaaga jooga xataa ka cabsanaysid, mataqaanaa, qalbiga ka ducayso. Ciao. Maanta hal weji yeelo, hal meel aan kuuga imaado, 180 wejiyaa leedihiin. You guys confuse me. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah, tabaarakallah. Hal weji aan kuugu imaadani, 100 wajiilayaal, 100 wajiilayaal.
Maasha Allah, Ilaahay walaashan lasoo hanuuniyo, Ilaahayna ha ka cafiyo dunuubtii darneed ee ku dhex jirtay, dunuubtaasi oo ahayd dunuub aad iyo aad u weyn, cadaabna ay ku mutaysan gaartay. Laakiin maanta hadday ka toobad keentay, waxaa dhihi karaa waddo fiican ayay gashay. Midda kale aan leeyahay waxay tahay, dadka Soomaaliyeed u cadday in aad ka baxday shirkadii musiibada ahayd ee heshiiska aad kula jirtay ee filmadaas aad la samey jirtay. Cadday inaad ka dhex baxday, ilaan dembi dhaafka shuruudiisa waxaa ka mid ah inaad toobad keentay in dembigii aad ka dhex baxday. Marka iska cadday ku dhihi lahaa, si toosan uga bax. Marka Queen Qaawan qodobka kaasa ugu baxayna, Ilaahay soo hanuuniyo, hanuunka ku socotaaye. Qodobka labaad, marka gabdhaha Nairobi ku sugan, maadaama dad daawado Nairobi ay joogaan, waxaa dhihi lahaa islaaliyo. Nairobi waxaa ka bilaabeen rag ajaaniba soo baxay ayaa soo baxeen, kuwa Soomaaliya waa la shaqeeyaan. Raggaasi gabdhaha da-dooda udhexeyso 18-ka sano ilaa iyo 22-ka sano hadday habeen arkaan, cirbaday ku dulayaan, way wadanayaan, sida doonaan ayayna ka yeelanayaan. Haddaba taxadar sameey, isilaali, raggaas musiibadani iska ilaali.
Soo baxeen, cirbadee wataan, cirbadaasaa lagugu durayaa. War muuqaalkan hadduu ku soo gaaray meel dheer gaarsii, sheegaree gabarey, adigana saaxiibtaa u sheegaree muuqaalkan. Muuqaalkan ma rabo inaan codka u furo, keliya iska daaba, indhaha le ka daaba keliya. Muuqaalkan waxaa duubtay kaameradaa duubtay. Gabdhow, iska ilaaliya. Rag waxaa jiraan gaariyo wataan, cirbadee wataan, adoo waddo iska socota hadday ku arkaan, cirbadaasi kugu duraayaan, gaarigaa lagugu qaadanayaa. Waxaa waye hadhowna waxay la rabaa lagaa soo samaysanaya, ma fahmaysaa? Cirbaddaa haddii lagugu duro, waxaa waye adiga waxba ma kala ogtid, ma fahanti? Soo muuqaalkan hadda indhahaada ka daawo. Xariifkan gabadha lagu mar iskugu darayaa, wuxuu rabaa inuu micnaha xoog cirbadda uu ku daro, laakiin gabadhan waa iska reebtay. Dad badana xitaa micnaha soo kala ordaya gabadha markuu kala tuuraayo oo dhulkuu ku dhufanayo, lugaha iskugu daraayo. Wuxuu rabay xariifkan cirbad inuu ku duro gabadha, markay suuxdana uu gaariga ku qaato. Soo dad badana isku soo baxaayo gabadha, xitaa dadaa kor ka arkaayo, xitaa muuqaalka adiga xitaa waa arkaysaa, dadaa kor ka arkaayo, dadaa soo kala ordayaan. Xariifka markuu arko inay dad ay arkeen, uu ka ordaya, gaarigu iska koraa, ma fahmaysin? Soo gabdhaha muuqaalkan waxaa usoo duubay, iska ilaaliya. Adoo waddo iska socota haddii lagu dhaho "Yaray kaalay" iyo "Lambarkaada ii qor", maalmahan "Lambarkaada ii qor" iyo wax saa la iskaga tala bix. Maalmahan lambar lama rabo. Dhab dalaq cirbad lee lagugu diraya, gaarigaa lagugu qaadanaya, wixii la rabaa lagaa soo samaysanaya, muuqaala lagaa soo duubaya. Waxaa waaye haddana waddadii aa lagu soo dhigaa, ma fahmaysaa? Soo gabdhow, iska ilaaliya. Haddaa mataqaanaa habeenkii aa warwareegi jirtay, maalmahan waxaa waaye habeenkii aa wareegaysin, haddaba iska joojiya. Ragaa soo baxeen, cirbadee wataan, cirbadaasaa lagugu durayaa. Waxaa waaye salaama salaama. Marka muuqaalkan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay dadka ka qabto shartooda. Dadkaasi waan dhihi karo waa dad aad iyo aad adduunkan fasahaad ku wado. Haddiiba gabdhihii cirbad ay duraayaan, dhibaatana ay u geysanayaan, dhibkeeda ayaa leedahay. Okay, qodobka ugu dambeeya marka, Soomaali haddaanana qofka haddoo dhinto waa ilownaa. Haddaba Abwaan Geesi qof la iloobi kara maaha. Abwaan Soomaaliyeed, majaajilista ah, dad badanne ka qoslisiya ayuu ahaa. Haddaba wareysi la yeeshtay walaalkii isaga la lashtay, kii ka yaraa oo aada ugu eg isaga, ayaa wariyihii wareysanaya ka ilmeysiyey kadib markii uu ka sheekeeyey qaabkii xanuunka badneed ee uu Abwaan Geesi oo ku geeriyooday. Muuqaalkaasi oo caloosha ku horinaya daawad waxaan kusoo afjarayaa muuqaalkaasi wariyihii oo ilmeynaya iyo qaabka u dhintay walaalkiis oo ka sheekeynayo.
Adigana saddexdan qodob waxaa kale leed comment kumin qaaban inay Madiina degto, dhahdana Kacbada u dhawaanaya. Sida u aragtaa? Bal ku dhiirigeli una duceey inuu Ilaahay wadada hanuunka oo si toosa ugu aadiyo, insha Allah.
Haa, way jirtaa walaal Khadarow. Waxaa jirtay maalin aan mugdi dareemay, maalin aan intaan adduunka saaraa mugdiga aan dareemay aan hore u dareemin. Waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, walaalkay Abwaangeysi Cumar Cabdiwaaxid Aadan. Fahanti? Waad xasuusataa qofkii ila soo socodsiin jiray arrintiisii iyo xanuunkiisii, Khadarow, adigu ahaa iyo welwelin. Ma fahanti? Calashaan waxaa la tusay inuu adduunkan ka tegayo. Ma fahanti? Marka dardaarankii wuxuu noqday hadal saameyn ugu yeeshay. Calashaan qofnimadiisiibay ka turjumaysaa, sida uu waalidka u jeclaa, sida uu hooyadiisi aabihiis uga fakari jiray. Wax kale igalama dardaarmin. Walaalow, hooyo iyo aabe iyo murugoon. Walaalow, adiga haddii adduunkana ka tago, wax walba adigu u noqo, culays ii dareemin.
Sideen ku ilooba, ma ahaan karayse. Sideen ku ilooba, ma ahaan karayse. Indhahaygu nuurkay
Waxaa la yidhaahdo waan ka xumahay walaalkay Qadar. Waxaan dareemayaa inay isku si noo taabanayso geeridii iyo sheekadeeda. Allah u naxariistay walaalkiisii.
Adduunka ina kala fogee, walaalkali aatay u adkaysan maaye. Umal baan la tiicaa, isma dhanno adige. Umal baan la tiicaa, isma dhanno adige.